Qaar ka mid ah golaha xukuumadda Puntland iyo culimaa udiinka oo shir ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ku barakacay dagaalbeeleedadii dhowaan ka dhacay deegaanada Dhumay iyo Dharkeen Geenyo oo ka tirsan gobolka Sool. Xubno ka mid ah xukuumadda Puntland iyo culimaa udiinka oo ku shiray xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee magaalada Garowe ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka ku barakacay colaad beeleedadii dhowaan ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed ayaa ku baaqay in bulshadu ay si siman uga qayb qaataan kaalmada loo fidinayo dadka ku barakacay dagaalka oo xaaladooda nololeed haatan laga dayrinayo. Waxaana sheikhu uu sheegay in culimo ahaan ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah oo dadkaasi lagu kaalmaynayo.
Ehelkeenna qaxay waa la xanuunsannahay, inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacan Rabbi u boogadhayo. Xilka nasaarana waxa uu yahay inaan u gurmano dadka geedaha hoostooda fadhiya, waxa weeye gabadanadu ay hayso, aan haysanin hooy iyo hu ay xirtaan oo ay ka hoos galaan dhaxanta, inaynu u gurmano oo dal iyo dibad la isugu tago oo wax alle wixii la gaarsiin karo aan la yaraysanin ayaan soo jeedinaynaa. Dadka xoogaa caadifadda ay hayso ee ka gubanaya dagaalkii dhacay ee kala raacsan labada reer ee meesha isku laayay, waxaan leenahay Ilahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Xilliga caqligu uu shaqayn lahaa, caqiidadu ayna dhaqaaqi lahayd, wallahu almustacaan, cilmiga iyo diinta naloo sheegahayo aynu tadbiiqin lahayn ayaa la joogaa. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan dal iyo dibad waxaan ugu baaqaynaa gurmadkaas caamka ah ee loogu jiro walaalahaas meesha ku dhibaataysan geedaha hoostooda inay nagala soo qayb qaataan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Timacadde ayaa dhankiisa faahfaahiyey cadadka saameyntii colaadaasi ay reebtay iyo tirada dadka ku barakacay oo uu sheegay in haatan duruufo nololeed oo xoogani ay soo food saareen.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda Hadma, hay'adaha maxalliga ah, jooyada ah, waxay sameeyeen 1dii bisha ilaa 2dii xog ururin ay u aadeen deegaanadaas. Laba qaybood bay u kala baxeen. Waxay soo ururiyeen xog ah in 6131 qoys ay ku barakaceen dagaaladaas meeshaa ka dhacay. 6131kaas, 4131 waxay ahaayeen waa barakac rasmi ah oo ah saddex magaalo oo lagu kala laga barakacay iyo dadkii tuulooyinka ku xidhnaa. Inta kale, 2000 ee kale, waxa weeye dad aanay saameyn toosa ku yeelan qoxye ka durkay meesha oo reer miyiga ahaa oo aaday deegaamadii ayagu ka soo jeedeen. Laakiin tirada rasmiga barakacday waa 4131. 1446 ka midii waa dadka ay sida tooska u saameysay oo ka qaxay labada saddex tuulo. Dadkaas barakacay ee meelaha ka barakacay waxa ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waxa weeye, waynu garan karaynaa, waa cunto, waa biyo, waa bustayaal. Waxa ay ugu muhiimsan yihiin ama waxyaabahan laga galo dhaxanta oo teendhooyinka iyo bacaha iyo waxyaabaha biyaha lagu shubto baa ugu muhiimsan. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaheenna dowlad deegaanka Soomaaliyeed, kililka shanaad, Garaad Kulmiye iyo ragga la socda iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, intaba u mahadnaqana, iyo guud ahaan shacabka walaalaheena iyaguna ka damqaday.
Dhowaan ayay ahayd markii dagaal dad badni ay ku dhinteen uu laba beelood oo walaalo ah ku dhex maray deegaanada dadku ay haatan ka barakaceen oo kala ah Dhumay iyo Dharkeyn Geeyo oo ka tirsan gobolka Sool. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.